Muddooyinka u dambeeyey ciidamada ammaanka Puntland ee BSF ayaa ka waday magaalada Qardho oo xarun u ah gobolka Karkaar dhirayn, waxaana dhirtan lagu beerayay dhinacyada wadooyinka waaweyn ee laamiga ah. Dhiraynta wadooyinka waaweyn ee magaalada Qardho ayaa ah mid ay isu xil saareen ciidamada xoogga Puntland, waxaana howshan hormuud u ahaa agaasimaha guud ee BSF Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Goobo kala duwan oo gudaha magaalada ayay dhirayntan ka sameeyeen ciidamada, waxaana hadda wejigii labaad laga bilaabay wadooyinka laamiga ah ee laga hirgeliyey gudaha iyo xaafadaha magaalada Qardho. Maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, saraakiisha ciidamada xoogga Puntland iyo saraakiisha ammaanka gobolka Karkaar, nabadoono ayaa ka qaybgalay wejiga labaad ee dhiraynta wadooyinka Qardho. Korneyl Bashiir Bicir Faarax Guutaale oo loo xil saaray kormeerka iyo habsami u socodka shaqada dhiraynta ee degmada Qardho ayaa sheegay in ciidamada xoogga Puntland ee BSF uuna hogaaminayo Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi ay ka go'an tahay difaaca iyo horumarinta dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muddadan dambe ciidanka BSF waxay wadeen, hadday noqoto dhireynta ee gobollada ahayd, macaawinadoo kale, gargaarka raashinkoo kale, abaarahoo kale, biyo dhaamistoo kale, dawadoo kale ee gobollada la gaarsiinayey, iyo inayn maanta aan taagannahay gobolka Karkaar ay tahay dhireyntii harsaneed magaalada gobolka Karkaar harsaneed oo loo dhammaystirayey. Waxaa jidhay oo kale aan u malaynana ciidanka keliya dhireynta ayana qaabilsan yihiin, difaaca dalkana waa ku jiraan, buuraha Galgalana waa aragtay waa saaran yihiin, waan u diyaarsan yihiin mar kastaba hadday noqoto buuraha Galgala inay saarnaadaan, cadowguna la diriraan, shacabkoodana wax u qabtaan, magaalooyin ka shaqeeyaan gobollada.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere ayaa madaxda iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee BSF uga mahadceliyey dhiraynta ay ka wadaan magaalada Qardho.
Waxaan odhan lahaa in qof walba uu geed abuuro, qof walba inuu geed abuuro. Haddii nin walba geed abuuro, waxaa soo noqonaya bilicdii magaalada Qardho baa soo noqonaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa haddana in magaalada dhammaan laamiyadeeda iyo kuwa cusub oo haddeer la wado iyo meelaha muhiimka ah iyo xafiisyada dowladda intaba in la dhirayo haddii al yidhaahdo, oo dhammaan ay ka muuqato bilicda, sababtoo dhirtu waa bilicda magaalada. Haddayn magaalada dhir lahayn, bilic ma leh. Marka hay'addana BSF na waa uga mahad celinaynaa shaqada ay muddada soo waday, aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Annaguna wixii karaamkaya waa isgarab taagaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Karkaar Jenaraal Axmed Yuusuf Muuse waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qaybgalay wejiga labaad ee dhiraynta degmada Qardho, halka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi sheegay muuqaal ahaan Qardho shalay iyo maanta inay laba kala tahay.
Waxaan u mahad celinaynaa isxilqaanka isu xilqaamin ciidanka BSF-ta, saraakiisha iyo agaasimaha guud inay dhireeyaaniin degmada Qardho, dhireeyaaniin. Mana ahaa dee marka keliyaha oo ay qabteene, waxay ahaayeen ciidanka u gurmaday abaarihii ka qayb qaatay. Sidaa ogtii la socotaaneen abaartii baxsan ka dhacay Soomaaliya, khaasan gobol Karkaar, gurmad fara badan bay soo qaadeen. Aad bay biyo dhaamintii iyo raashin qaybin dadka shacabka dadweynihii halkaa isugu yimi oo abaartii isugu yimi. Waxay ciidanka keliya marka u soo gurmaday oo dad badan ku daydeen, macnaha khayr laa siiyo.
Waa u jeedaanoo haddee hawl fiican baa la qabtay. Ilaahay ha ka ajar siiyo ciddii hawshaan bilowday oo u horreeyo agaasimaha BSF-ta iyo ciidamadiisa. Wax fiican bay qabteen. Hadda ka hor dhowr iyo toban sano ka hor waa garanaysaan magaaladu waxay ahayd, ma lahayn laamiyo, dhir ma lahayn, laakiin maanta waxay noqotay caasimad. 1000 geed bay yidhahdeen waa samaynaynaa. 1000-kaa geed goortay dhammeeyaan, dadweynaha Qarrood waxaa laga sugayaa nin weliba inuu geed beero.
Wejiga labaad ee dhiraynta magaalada Qardho ayna wadaan ciidamada xoogga Puntland ee BSF ayaa maraya heer gabagabaa, waxaana saraakiisha ciidanka BSF ay sheegeen inay sii wadi doonaan dhiraynta ay ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland.